Noocaasa oo anteenadii ummadda ka dhaxaysa jarta looga hari maayo, waana dembiile.
Gelinka hore ee saaka ayaa waxaa magaalada Garowe lagu xiray agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Garowe, Mici Muuse. Galabta isagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xarigiisa ay ka dambeeyeen gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaanu weydiinay sababta ka dambeysay agaasimaha xarigiisa.
Waxaa jidhay baaris baa ku socotay, waxaana lagu eedeynayey kiis ka dhacay Beydagooye oo anteenadii la gooyey markii doorashada ku socotay. Ayl ninkaa eedaysana unbuu ahaa, CID dana waa looga yeeray. Kabacdina iyadoo aan baaritaankii iyo dabagalkii dhammaan baa laamaha amnigu arrintaas kala soo xiriira meesha la yidhaahdo airboortka inuu dhoofiyo, saasaana loogu yeeray haddii rabbeedu.
Waxa uu sheegay hadalladiisa ku jiray uu ka cabanayey in maadaama uu yahay nin mas-uula oo haddana shacaba oo xuquuq u leeyahay in waraaq waaran sida ama maxkamadeed lagu soo xiro.
Iyadoo waxaa ka jira awal baa CID da looga yeeray. Qofka haddii CID da looga yeero ilaa intay ka dhammaanayso baaristo inuu dhoofo ma aha moogta inta la baarayo. Arrintaa un bay ahayd moogta, wax dhiboo kale ma jiraan moogtahay. Haddana waa la baaraya qofka, hadduu eedaysan noqdana waa eedaysane, hadduusan noqon waayana waa la sii daynay.
Gudoomiye, micid baa kula lugle mise waa keligiis barnaamijka lagu eedeeyey?
May, dad badan baa ku lugle, dad magaalada laga eedeeyey inay ka taakuleynayeen iyo dad kaloo dembiilayaala oo meesha jaray, qaar ka midana waa lahaya iyo baabuurkii falka fuliyeyba. Laakiin dhammaan hadda waxaa uga degaynaa cid kasta oo fal samaysa noocaasa oo anteenadii ummadda ka dhaxaysa jarta looga hari maayo, waana dembiile, meel kastoo ay galaan oo lagu soo qabanaya.
Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV, Garowe.